Dadka ku jira hee.
Naagii qasha iga saaray.
Naagta uga sheekay horta.
Asxaabay seetiin.
Maraykanka inaad naga raacdo.
Haye.
Maxaa ka leedahay? Baasboor oo
Naag gabadh u yeeshay oo naag kale oga raacday. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Qanjay ma ka Naagta adigu ka see qanjay Allah.
Naagta adinka ma igu darteen? May.
Fariinta uga dir, amaan isii ku dheh. Haddii kale luuqa ii soo galda, sister, what's wrong with you dheh.
Ha banaankiisa soo dhig, iga boodtay walaahi wallahi billah. Dad badanaa hadda oo asxaab aheen oo maxaa la yidhahdaa isku badneen ay iga xumaadeen oo habaar iyo aflagaado iyo cay meel walba iisoo dhigayo. Marka asxaabeed naga daaya ciyaarta oo naagtan ha laiga qabto. Naagtan oo sawirkeyga soo qaadanayso ha laiga qabto.
I hope inay daawanayso. Wallaahi farxa indhaha mifaham sheekadan ma isku laabateen. Raasiyaa naga dhexeysa, guys. Anaga colaad ma nihin. Calafka hadduu dhammaaday waxaan nahay still hooyo iyo aabe. Weligeena waa isla socon doonaa, laakiin midaa rabaa inaan ogaado inaan kasoo hadlana waa rabay. Raasiye aabaheed aniga asaga waxyaabo kalaan ku kala tagnaa jiro, laakiin naag no, Raage naag nagama raacin, baasboor nagama raacin. Abay qanjeyna waxaan leeyahay, sistrey, wiilka haddaa rabta luuq u gal, free waaye, codso, message u dir, laakiin ha dhihin anaa laga kaa soo qaatay camal.
Ha maqlaysiin mooho, naagtan arrinteeda dhan ha la iga xiro. Meel kasta qofka is aragna wuxuu leeyahay niyo waa guursatay, kanaad yeeshay, warniyo Ilaahay ka cabsado.
Waa lagu hambalyeynaya mogdo.
Yaa ii hambaleynaya?
Dadka de qanjey leefay soo gashay mogid.
Ah, rag dad waaweynaaba war hadda nin oo guur ka soo baxa mid kale horeba kasii galaye, wax aqliga noo sheega. Yaa maxay dhaheen baasaboorka horta ma arkin ani baasaboorka muxuu ahaa?
Maraykanka hadda baasboor haddii ma aan helin waa noo fiicnaaday sababtoo
Ah, Maraykan baasaboor haddaa heli lahaa waaba ii fiicnaan lahaa.
Baasaboorkaas gabar baasboor wadata haddaan helna waaba rabnaa sababtoo ah raasiya aniguna qaadaysido.
Lifeka xitaa 3000 uu sii gaaray. War jeclile waraa qaadina artin.
Aniga raasiya waa noo saddex moo lacal hadda Maraykanka.
Haa wallahi hadda habeen dhexdaasa snaapka naagaasay ii soo ceynaysay, ii soo ceynaysay. Ah, markii dambe hal eray bisaa ku dhahay ka xanaaqday. Si ii ceynaysay oo ii ceynaysay oo ii ceynaysa, hal erayaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay adoo dhaawaca maxaa arrinteeda kusoo dhex geliyey? Way kasii dartay, maxaa saas, maxaa kaa qaldan, ma intay igu baratay adi, intay igu barataa iraan maba itaqaaniday, maxaa igu soo ceeday, ma itaqaani weligaa ima arkin, maxaa iga rabtaa? Marka gabdho badan oo single motherki dhan weerar ay igu soo qaadeen, cay habaar, waa ka yaabay, bismillah.
Ee dadka waxay u maleeyaan inaan aan naag darteed aan ku kala tagnay oo aan naga raacday, taas waa ay ku caynooyeen maana kala tegitaankeena kale kuguma haystaan.
Amay naagtaa dhibka keent, sax saasaa ka wadaa.
Naagta laba xabo oo message ah oo habaar ah inta u mari intay dhibkan dhan ayada habaarkan kuusoo jiiday.
Ma habaarayo, ma habaarayo, naga daa, naga daayo iyo fara nooga fakarine biyaha xoo aha marka ay wallahi. Laakiin aniga intay iisoo jiidaaba wax walba ka daran. Gabadhaas ma jirtaa dhibaatada ii geysataa wax walba ka baran, sababtoo ah dad iska masaakiimiina oo iska single mother ah oo kor le nagala socon jiray wuu iska kay soo habaaraya. Single mother ah oo kor le nagala socon jiray wuu iska kay soo habaarayaan.
Aad u mahadsan.
Sidii oo kale anigu igu cilbaxeen.
Landheerayaal waa wallaahi.
Wallaahi billah, waa wixii single mother oo naag kale laga raacay anay igu cilbaxeen.
Komitiyadu aa ku arki jiray.
Snaapka dhan hadda waa nacay, wax ma furi, xataa ma furi.
Dadka commentiyada dhan maxaa lagu soo qoraa mataqaanaa? Yani
Weligeedaa la kala tegi jiray, wax dhiba ma jiro.
Fiicno, wax kuu dhali meesha fiican caayada naagta lagu dhigay waa yaabe.
Wallaahi ma aqaan, xataa nolosheeda gabadhaas ma arkin. Fiidiyoyada leh Xasanaa iisoo diray hal habeen, Xasanaa iigu horreeyay intuu dhahay uu soo wacay, wuxuu yidhi "WhatsAppka soo gal." Markaa soo galay, videogu iisoo diray, waa arkay videogu, waa furay, waa arkay naagta inay tahay, maba sii raaco, iska daayay. Kabacdi aan waxaa arkaaba qof walba wuxuu leeyahay ni waa guursatay, labada waa la isku wadaa iyo hoolo waaweynaa la igu furay. War adig maxaa ka hadlaysin, maba fahansaniy.
Bismillah.
Yaa baraankii ahaa, baraankii ee sheekadaas.
Yaa prank ahay?
War.
Yaa prank waxaas dal duwan uma maleynaya.
Prank maxaa meeshaan akrinaya dee commentiga.
Haa, waa yaabay.
Commentiga lasoo qoraya. War prank ma aha, baasha serious waa wallah. Prank ma jirto wax prank maxaa oo furiinka ma prank uma asaas ma ka wadaa?
Haa, saas u maleeya.
Maya, ma ee commentiga akrinaya meesha lagu soo qoray.
Marka caada iska dhig, walaalayaalow, iisoo duceeye. Waxaan islaamihii oo single motherkii soo habaarayna la laabtay wixii dhe. Walaalayaal, ani naag kale ma guursan, si caadiya anagoo isku faraxsan oo degan oo caadi ah kala boodnay. Haddana waa kanaa, maantana waa isla joognaa, wax dhibaato ma jirto. Naagtan kale oo maxaa la yidhahdaa la sheegayo oo dhibaatada weyn ii geysatayna, ayadana waxaan leeyahay, walaala, Ilaahay ka cabso oo waxaan aawada jooji. Dad badanaa maqlaya xataa isaas ku samaysay. Ya qofkii la furaba waxaa la lahay dhab leena geline bokisay ku xidhay.
Adi hadda tiimka adi ayaan kadib markii oo sheekadaada laga baxo waxay sameynay kuwo kale ay raadsataa private, hadhow kuwa kala gelinay, ma fahamta? Marka nin naag horta waxa waaye naag maxaa la dhihi jiray, naag kale ninka kor qaada waa la arki jiray, wax weyn maaha. Laakiin waxaa ceeb ah adoo gabar ah oo haddana qofaa ku garanaynin inaad waqtiga iskaga lumisid, aad iska dhigtid. War life ay soo gashaan, lifekaa liisoo sheergaray mugdo waa isguursanay ninkeyga wahay. Ana waxaa dadaa wax ogeyno, dadaa wax ogeyno, waxaa Ilaahay waxa u sameeyo. Dadku iska qaatay.
War Ilaahay ka cabsado nimaya, waxaan naga daayo. Adduunku waa la kala tegi jiray, waa si caadiya, wax dhibaato ma jirto. Anaga wax dhibaato oo maanta weyn oo dhex yaalla ma jirto, keliya waa la kala tegay, wax kalena ma jiraan. Naag iyo waxaan problemkan ay ugu furteen mee aroos haddaan duubaayo, haddaan meel wado socdo. Hadda ayaan dhexdaas sheeko oo waalna igu dhacday. Xaafad halkaasaa deganaay, liftiga marka waxaa la soo baxay xaafadda u guurayay. Dry cleanera waxaa ka soo qaatay marka bac weyn oo dhar ku jiro. Ilaa markii taleefonka ku mashquulsanaay, bahalkuu ila tegay, liftii koroo ila aaday. Intaa kor u sii soconay, aan naaga Soomaaliya, gabdho Soomaaliya badanaa liftigii soo galgalay, waa la soo buuxsamay meeshii, waa la buuxsamay. Aniga waxaa sameeya aqoon waaye, laba gabdhood oo ifiifiirinaysa arkay, bacna weynna way hoos taallaa. Talada dhan ay ugu soo yaraatano, ayagiina ma dagoyaan, waa iska sugay. Markii dambe floorkii aa u dagayaa lasoo gaaray, bacdiyaa qabsaday, aa sii baxaayo, qosalaa lagu dhuftanoo dhacdhacda meeshan. Gadaalaa soo fiiriya, waxaa dhahay, "Maxaa qaldanaa dhawaa? Maxaa idinku dhacay?" Marka Soomaalida waxay u maleeyaanbo xilligaasba inaan guriga kasoo guuray oo hadda aan guri.